Wararka arrimaha Soomaaliya. Mar kale kulanto wanaagsan. Waa 3da bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2024-ka. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa go-aan deg dega ka qaatay fulinta heshiiskii militari oo dhowaan labada dhinac ay gaareen. Saraakiil ka socota ciidamada badda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa bilaabay durba sahminta saldhigyo ciidan oo laga sameynayo gudaha badda, gaar ahaan xeebaha gobolada waqooyi, si Etoobiya looga difaaco baddeenna. Sida aan xogta ku helnay, saldhigyada ugu muhiimsan waxaa lagu abbaarayaa magaalooyinka Baki iyo Saylac oo ku yaala goobo istaraatiiji ah. Ilaa xeebaha ku dhow Jabuuti ayaa sahminta lagu sameynayaa, sidaan xogta ku helnay. Saraakiisha sahanka sameynaysa waxay isugu jiraan Soomaali iyo Turki, waxaanay wataan diyaarado militari, waxaana lagu wadaa in sahankan ay ku jiraan maalmaha soo aadan, maadaama la dedejinayo qorshihii ciidamada Turkigu ay kusoo degi lahaayeen badda Soomaaliya. Xeebaha gobolka Awdal ilaa xaduudka Soomaaliya iyo Jabuuti waa biyaha muhimka ah ee laga difaacayo Etoobiya, waxaana dhankaas u badan doona saldhigyada ciidamada Turkiga, sida laga soo xigtay saraakiil xogogaala. Toddobaadyada soo socda waxaa lagu wadaa in xeebaha Soomaaliya ay soo gaaraan maraakiib dagaal iyo ciidamo ka socda Turkiga si loo gudagalo dhaqangelinta heshiiskii difaaca ee Soomaaliya iyo Turkigu kala saxiixdeen. Sahanka ka socda badda Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dalka Turkiga uu joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo madaxweynaha Turkiga kula kulmay ayna ka wada hadleen dardargelinta heshiiska labada dhinac ay gaareen. Qorshahani wax weyn ayuu uga dhigan yahay Soomaaliya, waxaana difaac adag heli doonaa biyaha Soomaaliya. Tani ayaana ka dhigan in awood militari lagu burburinayo heshiiskii Somaliland ee la gashay Etoobiya. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee badda lagu difaacayo wuxuu dhigayaa in 10 sano gudahood lagu dhiso ciidamada badda Soomaaliya laguna qalabeeyo. Qorshaha socda ayaana dhabarjab weyn ku ah Etoobiya oo damacsaneed inay xoog ku qaadato qayb ka mida badda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale si qoto dheer uga hadlay qorshaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka damacsan yahay heshiiskii dhowaan uu la galay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Abi mushkilada ka jira gudaha dalkiisa oo uu dibadda u saarayo, islamarkaana shacabka Itoobiyaanka uu ku mashquulinayo dhibaatooyin dibadda uu ka abuurayo. Taariikh dheer ayaan leenahay annaga iyo diriskeena Etoobiya, 6 ilaa 7 qarni, inta badanna ma ahayn taariikh wanaagsan. Hadda waxaan ku soconnay waddadii looga gudbi lahaa boggaas madow ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Etoobiya, balse hogaamiyaha xukuumadda Etoobiya waxa uu go'aansaday qashqashaad siyaasadeed. Nasiib darro, marka hoggaanku uu wajahayo dhibaato gudaha ah oo uu doonayo inuu indhaha dadkiisa ku xawilo arrimo dibadda ah, waa dhibaato halis weyn ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey in ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo uu heshiis beenaadka ula galay Somaliland uga dhuumanayo dhibaatooyin ka jira gudaha dalkiisa iyo dagaallo xoogan oo ciidamada militariga Etoobiya ay kula jiraan qaar ka mid a qowmiyadaha waddankaasi. Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa bilaabatay bilowgii sanadkan aynu ku guda jirno, kadib heshiis ka dhacay magaalada Addis Ababa oo xukuumadda Abiy lagu ogolanayay 20 kilomitir in laga siiyo xeebaha gobolka Awdal. Ha yeeshee, dowladda federaalka ayaa dadaal dheer u gashay sidii looga hortegi lahaa damaca Etoobiya, waxaana ugu dambeyn heshiis militari ay la gashay dowladda Turkiga oo guud ahaan ay ku wareejisay ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Waxaana hadda qorshuu yahay maalmaha soo aadan xeebaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya inay soo saldhigtaan ciidamada Turkida. Hagaag, wararka arrimaha Soomaaliya ayaad la socotaan, warqaad ayaadna ka daawanaysaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xilli ay dhisayaan isbahaysi ka dhan ah madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa yimid maalmo kadib markii Farmaajo kusoo laabtay dalka, isagoo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qoraal uu Farmaajo soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: "Waxaan caaw hoygiisa kulan wadatashiya oo miro dhala kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed." Qoraalka ayaa intaas lasii raaciyey: "Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda Iyo dooda baryahan ka taagan wax ka beddelka dastuurka, waxaan hoosta iskala xariiqnay xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka hadda socda inay u baahan yihiin wadatashi ballaaran. Waxaan isla garanay inaan sii wadno kulamadeenna iyo wadatashigeena, islamarkaana laga qaybgeliyo siyaasiyiinta dalka iyo qeybaha kale ee bulshada. Farmaajo iyo Shariif ayaa la aaminsan yahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay isku dhowaayeen, waxaana la rumaysan yahay in xiriir joogto ah ay lahaayeen tan iyo markii xukunka uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar dheeraad oo aynu ka helnay kulanka waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay Muqdisho ka bilaabi doonaan ololo siyaasadeed oo ballaaran, islamarkaana lagu mucaaradayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ugu horeyso in la hor istaago wax ka beddelka dastuurka. Qorshe ay hormuud ku yihiin labada madaxweyne waxaa la aaminsan yahay inuu geedfadhi u yahay madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo si weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka iyo xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida ay ku hor istaagi karaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadan isxulfeysiga siyaasadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadirna markii saddexaad ayay mudeysay dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa oo uur laheyd, Luul Cabdicasiis Maxamed. Maxkamadda ayaa sheegtay in fadhigaanu noqon doono kii ugu dambeeyey, islamarkaana maxkamaddu ku shaaci doonto xukunka eedeysanaha, waxaana fadhigan la mudeeyey maalinta Arbacada oo bishu 6 ay tahay. Waxaa la faray taliyaha qeybta dembi baarista ee CID da inuu maxkamadda hor keeno eedeymaha isla maalinta Arbacada si go-aanka deg deg loogu gaaro. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale amartay xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranka iyo qareenada difaacaya eedeysanaha inay soo xaadiraan maalintan la ballamiyey, islamarkaana kiiska go-aan laga gaari doono. Horey maxkamadda ayaa laba fadhi oo kala duwan uga yeelatay kiiska ninka xaaskiisa gubay, waxaana la hor keenay maxkamadda markhaatiyaal ay ka mid yihiin caruurtii marxuumadda. Waxaa kale oo ay maxkamaddu dhageysatay islamarkaana su-aal weydiisay eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud, waxaana uu sheegay in xaaskiisa sababta u gubay ahayd maseer, islamarkaana murankii ka dhashay arrintaasi uu keenay inuu dab qabadsiiyo guriga, balse waxa uu ku dooday ujeedkiisu inuusan ahayn xaaskiisa inuu dilo. Sayid Cali ayaa isagaoo ka jawaabaya mid ka mid a su-aalihii maxkamaddu weydiisay waxa uu sheegay inuu jeclaa xaaskiisa, Allaha u naxariistee, uuna soo kala dhex galay muran galaaftay nolosheeda, isagoo ku celceliyey inuusan kasu dilin Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Weli iyada oo meyda ayay fariij ku jirtaa, waxaana maalintii la gubay kasoo wareegatay muddo bil ah, iyadoo weli qoyskeedu ay la sugayaan rididda xukunka maxkamadda. Guud ahaan saaxiibayaal, waan intaas wararka arrimaha Soomaaliya. Intaynu mid lamida ku kulmayno, nabadgelyo.